Arrin waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah oo aragtida dowladda ka soo horjeeda. Aragtida waa laga soo horjeedi karaa, kumana khasbinidin. Mar haddaan dowladda adigu ahayn, siyaasi madax bannaan baa tahay, waana kuu bannaan tahay inaad siyaasadaada gadid, dadka shacabka ka gad waxaad maagan tahay, adoon gacan qaadin, adoon qori soo qaadin. Shacabkaa lagu tartamayaa, shacabka ka iibi, afkaar ahaan ku qanci, u sheeg dadka waxaa rabtid.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Maanta waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland. Waa siyaasi iyo falanqeeye, waana qoraa, sidoo kale dhowr buugo kala duwan qoray. Waxa uu degan yahay xilligan dalka Canada, magaalada Edmonton, oo uu ka mid yahay dabcan ganacsatada Soomaalida ee halkaasi sidoo kalena ku degan. Waa nin dhinacyo badan leh waan dhihi karnaa. Soo dhawow, Cabdirasaaq. Maanta mawduuca aan rabno inaan uga hadalo wareysigan wuxuu ku saabsan yahay doorka qurba joogta iyo Puntland. Marar badan baa la maqlaa qurba joogta doorar kala duwan bay ka qaataan marka la joogo Soomaaliya. Haddaad tihiin qurba joogta Puntland, muxuu yahay doorkiinu horumar, siyaasad, dhaqaale iyo dabcan dib u dhac hadduu jiro iyo intaba?
Waa mahadsan tahay Khadar, oo waana mahadsan yihiin warbaahinta Daljir qaybaheeda kala duwan, inta hadda nala joogtay iyo inta aan nala joogin oo shaqada meelo kale ka haysaba. Haddii aan su-aasha toos u galo, runtii qurbajoogta guud ahaan Soomaaliyeed iyo gaar ahaan tan reer Puntland waxaa jira wax weyn oo ay qabteen oo maaragtay ay waddanka ku kordhiyeen. Dhaliilana waa jiraan oo cid wada saxan ma jirto. Haddii aan ku bilaabo waxyaalahay qabteen oo la taaban karo, waxaa ka mid ah qaybahay wax ka qayb qaateen meelaha muuqda oo Puntland ku yaala, ama ha noqdeen hoteelo, ama ha noqdeen goobaha caafimaadka, ama ha noqdeen ganacsiyada kale. Waxaa wax ku leh ama in badan oo ka mida leh dad qurba jooga geestaas. Marka waxaan isleeyahay bilowgii ilaa hadda si fiican bay runtii uga jawaabeen qurba joogta reer Puntland. Waxyaalaha eedeed aan la inkiri karin oo ay waxtarka weyn ka muujiyeen waxaa ka mid ah qurba joogta reer Puntland inay maaragtay ter iyo markii la qaxay ay dad fara badan oo ka mid ah dadka reer Puntland ay gacanta ku hayaan oo beelal joogta usoo diraan, oo xawaaladaha haddaad tagtid waad arkaysaa safafka dheerdheer oo maaragtay lacagaha dadku ka qaadanayaan. Waxa soo diraya waa dad qurba jooga. Inta badan gudaha lacaga badan laysagama diro. Laakiin taas macnaheedu maaha inay wixii loo baahnaayo dhan ay wada dhammeeyeen.
Marka laga hadlayo, waxaad xustay meelaha muuqmuuqda oo kale sida dhismayaasha iyo waxyaabihii la midka. Waxaa la isweydiinayaa, Puntland diyaaradaha ka baxa dadka ugu badan ee dhoofa waxay u socdaan caafimaad, 90% baa la dhahaa mararka qaar, qiyaasaha qaar waxay aadaan Hindiya iyo dalal kale oo dibadda. In hal dhisme oo laga yaabo inuusan wax badan soo saarin, inuu dee magaalada bilic kusoo kordhiya maaha, in la geliyo $5 milyan, qaarkood $7 milyan iyo wixii la midka ah. Dadkana baahida noocaasa qabaan, qurba joogtu waxqabadkoodu waa show off ama ismuujin keliya, soo lama dhihi karo?
Runtii waa dhaliil jirta weeye, maaha in la inkiro waxa dadku ku dhaliilan yihiin oo runtii ay tahayna waa in la qiro. Aniguna aan ka mid ahay dadka arrintaas ku tacdiyey oo laga yaaba inaan Puntland lacaga badan geliyey, laakiin ayna ka mid ahayn qayb caafimaadka. Laakiin Khadar, waxaan isleeyahay arrintaasi sida loo sheegayo eedda keliya maahane, sababana way jiraan keenay. Ninka 5 million iyo 7 million geliyey hoteliska ama businessyada qaybahooda kala duwan, 5 million, 10 million iyo 15 millionna waa gelin lahaa caafimaadka haddii ay arrimaha qaarkood u suuroobayaan. Dhowr arrimood baa anigu waa u sababaynaya. Arrinta koobaad oo aan sababta ugu badan leeyahay waxa weeyaan dadka Soomaalidu isma aaminsana dhakhtarka caafimaadka, macnaha dhakhtarka dadka Soomaalidu aaminaad fara badan kuma qabaan dhakhtarkooda kaloo Soomaaliga ah. Waqtiyo hore way jiri jirtay oo ayna dadku aadiba jirin ummadaha kale, laakiin haddeer hooyada Soomaaliyadda iyo aabbaha Soomaaliga iyo wiilka iyo gabadha xanuunsan qofka kalarkiisayba fiirinayaanba. Waxaad moodaa in laga dhaadhiciyey qofka hadduusan caddayn inuusan wax maarata caafimaad uusan garanaynin. Sidaas daraaddeed dhakhaatiirta hadda maanta inoo joogta waddanka iyo cisbitaallada aan ku haysanno oo laga yaabo tayadooda in la duro oo wax laga sheego, meelaha kale dhakhaatiirta joogta iyo caafimaadka yaalla iyo qalabka yaalla Waa ka taya sarraynaa. Saasoo ay tahayna dadkeenu kuma qanacsana, waxay rabaan inay aadaan meelahaas. Horta qodobkaas qodob jira way. Qodobka labaad waan isleeyahay inaan cisbitaalla waaweyn la dhisin oo qalab xoog la keeninna, waxaan isleeyahay sababta waxaa ka mid ah markii waxyaalo badan oo waxaa ka horeeya cisbitaal inaad dhistid, facilities kale oo badan baa kaaga horeeya inaad heshid. Wixii oo dhan wadanku uma samaysna. Oo dhakhaatiirta laga fakarayo aan hadda ka sheekeynaynay oo qalitaanada qaarkood iyo cudurrada qaarkood iyo loo keeni lahaa, waxaa laga yaabaa waddanka inaysan imaanaynin. Oo markaad u sheegtid waddanka dhahday saan iyo saan iyo saan, Soomaaliyaba markay maskaxda kusoo dhacday inuu dhaho maye, anigu uma socdo. Marka qofkuna waa ku xisaabtamaya markuu malaayiinta meesha gelinaya, dhakhtar buu u baahan yahay. Dhismayaal baahi weyn looma qabo, inta inagu filan baa inagu badan. Dabcan waxaad ka fakaraysaa waad weydiinaysaa waa ama qalab ama waa dhakhaatiirta. Marka qalabkuna waxay u baahan yihiin xirfadlayaal xirfad sare leh, dhakhaatiirtuna waxay u baahan yihiin ammaan iyo meel isku halayn karaan. Marka labadaasna innaga weli maynaa gaarin heer aan ku dhiiran karno. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, qofku wuxuu ka shaqeeyaa oo maalgelin xoog la samaynayaa waxuu yaqaano. Innagana dhakhaatiirta noocadaasa waa inagu yarta, waa leenaha laakiin inaguma badna. Sidaas daraaddeed qofku inuu qofka la heli karo oo laga yaabo inuu fadhiyo bal matalanba maantay dhakhtarka Rooma dhakhtarka ka ah ama dhakhtarka Toronto dhakhtarka ka ah ama dhakhtarka Washington DC dhakhtarka ka ah oo Soomaaliga ah oo takhasusaadka goonidaa leh, inuu inta soo kaco meeshaan soo aado, waa nooc nafti horanimaa buu u soo aadayaa, maahane uma soo aadi karo inuu dhaqaalo ka sameeyo. Waayo dadka dhaqaalihiisa waad ogtahay meeshuu joogo, ammaanka waad ogtahay meeshuu joogo. Taas macnaheedu maaha inaan dhiiro gelinaya inaan la imaan. Su-aashii aad i weydiiso ahayd maxaa loo maalgashan waayey, baan sababaha anigu shakhsiyan ra'yi ahaan aan u arko inay hortaagan yihiin baan ka sheegaya.
Waa hagaag, intaan uga gudubno dabcan mawduucina maadaama uusan hadda ahayn. Marka ay timaado siyaasadda, qurba joogta waxaa la yidhahdaa aad bay ugu milan yihiin, si gaara weliba xasaradaha siyaasadda ayay aad uga qayb qaataan baa la yidhaah, iyo kala qaybinta bulshada. Waxaa la dhahaa qabyaaladda gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa waxay aad ugu heer sarreysaa xagga dibadda. Maxaad ka dhahaysaa arrintaa?
Horta dadka qurbaha tegey waa dadkii Soomaaliyeed oo halkan joogay. Dad meel gaara ka samaysmay oo say u joogeen qurbo ka soo baxay ma jiro. Qurbaha qofku markuu Garoowa joogo siduu yahay buu markuu qurbaha taganan ahaanaya. Hal waa jiraayo dadka qurbaha qabyaaladda lagu sheegay waxa weeyaan, waxaan maqli jiray doqonu meeshii lagu dagaalay ogeyde, meeshii lagu heshiiyey ma ogeyn. Qaar badan oo ka mid a qurba joogta waa baa maskaxdooda wax kaga jiraan, halkii bay joogaan, oo mararka qaarkood markay qabaa'ilka ka hadlayaan waxaad arkaysaa inay xagjir yihiin. Sababtuna waxa weeyaan waqtiyo aad waqti u xumaa bay tageen, marka wixii oo dhan bay iska xasuusanayaan, wax jira weeye. Marka dadka horta qurbaha jooga waxaasoo dhan bay isugu jiraan. Xasaradda iyo inay ka qayb qaataan waxaa keenayaan isleeyahay kow, dadka qurbaha ka soo laabta oo siyaasadda soo raadiya inta badan, gabar baan maalin dhawada arkaya ka sheekaynaysa oo lahayd waa dadkii bannaanka ku fashilmay, aad ugama fogi. Dadka qurbaha inta badan siyaasadda ka soo raadiya waxay u badan yihiin dad maaragtay nolosha xagga qaabili waayey, oo ama siyaasad ahaan meel madaxa u gelin waayey ama ganacsi ahaan meel madaxa u gelin waayey. Wayna jiraan dad siyaasaddana xagga kaga jirayo iyagoo fiicnaa soo laabtay, iyagoo dhaqaalo lahaa soo laabtay, iyagoo aqoon lahaa soo laabtay. Ma kala lihi anigu, kama lihi maba jirto, laakiin way ku badan yihiin. Laakiin lama dhihi karo waxa dhan oo qurbaha ka yimaadaana giddigood dadkay kala qaybiyaan, giddigood waa dad soo fashilmay, giddigood waa dad siyaasadda ku xun. Ummaddaa bay ka mid yihiin, ummad Soomaaliyeed. Haddaan si u dhaho qof meel ka yimid ma jiree, dadkii Soomaaliyeed bay la mid yihiin inta halkan joogta oo kala qaybinta wadda oo maaragtay xasaradda wadda.
Laakiin waxaa laga filayey inay tusaale soo qaataan waddamada ay tageen, horumaray, musuq maasuq jirin, cadaaladi jirto, horumar la samaystay. Tusaale inay ka soo qaataan oo deriska markuu diin marna ka darno baa la dhihi jiray, ay ku daydaan bay ahayd, soo maaha? Laakiin iyagoo kasiiba hoos kasii jooga dadkii gudaha Soomaaliya joogay ee aan fursadaha badan helin, ee waxbarashadu iska liidatay, xataa la iska dhaliilayay, bay kasii hoos mareen baa la leeyahay, oo kuwii xafiisyada qabtay musuq maasuqa ugu daran ay sameeyeen.
Anigu taas ma diidani, waa wax jira weeyaan, maalin walbana arko. Horta hal waxaad ogaataa, dadka Soomaalida dabeecad ahaan sharciyadda way ka baqaan, laakiin ma sii wadaan inta uu isleeyahay waa lagu xiri karaa ama waa lagu qabanayaa, sharciga ka baqaya. Waxaa tusaale ku ah qofka Soomaaliga ahi intuu xanjada bacda ku xiran ama warqadda ku xiran ka furo Wadankii uu ka yimid markuu jooga ma tuuri karo, waddada kuma tuurayo. Laakiin mar alla markuu ka soo dega meeshaan magaalada uu yimid, tuuladiisa markuu yimaado, wax alla waxa arkuu tuuraya. Sidaas daraaddeed waxaa arkaysaa may ahayn wuxuu shalay qashinka ugu tuurayo oo waddada ugu diidanaa dhaqan fiican iyo wax ku jiray maahana, sharcigaasuu ka baqaya. Innagu Islaam baan nahay. Nebigu sal slam, imaadatu ladaa can ariiq sadaqa. Qofka waddada qashinka iyo wax xun ka wareejiya waa sadaqa leeyahay. Meeshii marka la rabay qofkeena muslimka ahi marka uu bannaanka joogo iyo markuu gudaha joogaba inuu muraaqaba, macnaha ilaalin guud ka baqayo, Ilaahay ka baqayo. Innagu taa ma lihin. Innagu inta sharcigu jira ka qariya, sharcigu markuu qoraxdiisu dhacdo asna waa iska tuuraya. Waxaa tusaale kuu ah ee horta aan aaminsana, Khadrow, aan meesha ahayd waxyaalaha aan gabnay oo aan ka mida inaan gabnayna ka mida wacyigelinta dadka. Dad fara badan oo wacyi ahaan aad u fiican oo waxa qurbaha ka jira oo wanaagsan, wax xunna way jiraan, kama hadlay wixii xun, laakiin wixii wanaagsanaa oo ka jiray iyo kala dambaynta iyo naxariista dadka iyo ilaalinta sharciga iyo waxaasoo dhan ay ahayd inay ku wacyigeliyaan, runtii waqti lama gelin. Waxyaalaha marka dadka lagu arkayo waxa weeye, markii qofkii halkan yimaado maalmaha hore oo dhan wuxuu noqonayaa qof dadka gooni ka ah, laakiin markuu geesaha inta fiirsho isla asbuuc markuu joogo dadkiiba ku milmaya, wax alla wixii ahaa iyo midna keeni maayo. Weliba tuuganimada 100% inkastoo aanan aaminsanayn oo laga yaabo qofku markuu qof dee tuuganimo ku eedeeya inay caddayn u baahan tahay, haddana tuuganimada marka la sheego dadka qurba joogta waxa lagu xanto oo lagu eedeeyo, marka dadka gudaha jooga la fiirsho waxaa la dhahaa waxaa bumbayar dadka gudaha jooga, oo qofka gudaha jooga hadduu hadda 5,000 iyo 6,000 iyo xado wuu iska fiicnaanaya, laakiin kan maadaama uu lacago badan qurbihii u dirayo oo uusan cinda joojinayn, waxay dhahaan dadku, waxay dhahaan baa ka sheekeynaya hadda lacago badan baa ku luma. Laakiin waxaas waxay dee u baahan yihiin daraasad iyo hubin, iyo dadka layskama dhihi karo waxbay xadaan iyo qurba joogta waxbaa xaday. Waa wax u baahan moogta caddaynteeda iyo system saxa in loo maro. Laakiin anigu waa aaminsanahay inaynan sidii loogu talagalay iyo waxay waddanka u qaban kareen wax badan ka hakradeen. Aniga arrinta igu daran oo weliba aan aad u dareemo waxa ka mid ah oo aan isleeyahay dadkan waa la gaarsiin karay waa wacyigelinta, oo in dadka lagu wacyigeliyo waxyaalihii fiicnaa, in dadka lagu wacyigeliyo cadaaladda, in dadka lagu wacyigeliyo dadka awoodda dowladda haysta oo shaarka dowladda haysta inay dadka shacabka u turaan, oo in lagu taxadiriyo dadka meelaha publica marka la isku yimaado, dadka curyaanka iyo dadka daqoobay iyo caruurta iyo hooyooyinka iyo gabdhaha uurka leh, iyo in la hormariyo loo naxariisto. Meelaheena ganacsiga markaa tagtid oo safafka loo galo yaab unbaa ku dilaya calashaan waxyaalahaasoo kale. Marka laakiin qof keliya ma wacyigelin karo, waxay u baahan yahay macnaha group in wixii lagu qabto shaqada.
Fikrada waxaa jira dhaha ama dhiirigeliya ama u ololeeya, inkastaysan xoog badnayn, in qurbajoogta laga mamnuuco xafiisyada dawliga ah, gaar ahaan xafiisyada go'aan gaarista. Maxaad ka dhahaysa?
Waxaan u arkaa waa qofka xuquuqdiisii oo dee lagu xadgudbay. Qurba joogta sidaan sheegayo dee dadkay la mid yihiin haddayna ka xaq badnayn. Sidaan sheegayay nolosha waxay ku taagan tahay. Haddii haddeer maanta magaaladan Garoowe qurba joogtu lacagta joojiso intaa keliya, qurba joogta horta dadkaa dhalay, meel wax ka yimid ma aha, waa walaalkaa iyo aabbaha iyo eedada iyo habaryartaa dadka qurba joogta la sheegayo. Haddii maanta marka lacagta la dhaho Garoowe uma soo diraysaan lacag bil, magaalada korontada waa ka damaysaa, biyuhuna waa ka xirmaya. Marka xafiisyada laga mamnuucaya waxay ula tahay siday xaq ugu leeyihiin, sida waajib loogu leeyahay inay moogta aqoontii keenaan oo dhaqaalihii keenaan oo aqoontoodii dalka gashaan oo wacyi geliyaan oo haddan ugu canaanan karno, bay sidoo kalena xuquuq ugu leeyihiin siyaasadda iyo xafiiska, ama ugu hooseeya ama ugu sarreeya. Cid xuquuqdaas qofka ka qaadi kartaana ma jirto.
Ha, laakiin haddaysan waxba dee soo kordhin badan badankooda.
Waa in la helo daljoog wax soo kordhisay. Waxaa la rabaa dadka qurba joogta iyo dadka daljoogta iyo dibad joogta, waxa badan dadka daljoogta. Daljoogta waa in la arko wax soo saar fiican oo ay sameeyeen. Beero ma soo samaynin, dhul ma dhisin, biyo ma samaynin, beeraha maxaa ahaa badahan noogama soo saarin cunto. Dadka daljoogta laftooda door ay leeyihiin lama hayo. Marka in la maago qurba joog waxaan u arkaa waa qof wuxuu sameeyey garan kari waayo.
Laakiin waxaa idinka waxaa laydinku tuhmayaa aqoon, waxaa laydinku tuhmayaa waayo aragnimo iyo saqaafo dheeraada wadamada kasoo kasbateen. Waxaa laleeyahay wixii uun waxaad kasoo barateen keliya sida lacag badan looga xado xafiisyada markaad xafiis qabataan.
Weli sheegasho weeye arrintaas. Dadku way ahayd arrintaas inay dhaqaalo keenaan, way ahayd inay ilbaxnimo soo kordhiyaan, way ahayd inay maaragtay aqoon iyo xirfad keenaan, wayna keeneen, laakiin intii loo baahnaa baan isla qirsannaha inaan weli la gaarin.
Way markay noqoto xasaradaha oo kale, waxaa la dhahaa xasaradaha ugu badan waxaa abuura Dad qurba jooga ama baasaboorro haysta, marka talafar ka baxdana baasaboorkooda intay qaataan falayd qaata oo duula. Taas ma aaminsantahay?
Anigu waxaan isleeyahay hadday taasu dhacdo waa dadka ugu nugul oo hadday khalad sameeyaan ugu nugul, leanno waxay leeyihiin waddamo lagula xisaabtamo. Cidda dhahaysa marka xasaradaha ka qayb qaataan, hadday caddayn helaan oo maxkamad saaraan, qofkaasi waa lagu maxkamadayn karaa adduunka oo dhan. Waana cidda ugu nugul. Dadka kale oo dhan cid loola xisaabtamayo meelo aadiya midna ma laha, laakiin asaga waa lagula ama iyada waa lagula xisaabtami karaa. Marka haddii arrintaa la hayo, anigu waxaan dhiiro gelin lahaa ama ku talin lahaa si haddii ay dadkaasi waxaasi macnaha ku kacaan aysan noqonin ayaga kuwa ka dambeeyaan inay waxa u sameeyaan, in caddaymahooda la keeno, maxkamadaha adduunka la geeyo. Wadamay leeyihiin, waa lala xisaabtami karaa, waa muwaadiniin, wadamo muwaadiniinka ah sharci ka jiro oo aan lagu xadgudbi karin. Marka waxaan aaminsanahay haddii arrintaas caddaynteeda la hayo in qof walba safaaraddiisii iyo waddankii uu ka haystay sharciyadda lala tiigsado, waana dadka ugu nugul in dacwad lagu soo oogo.
Waa ka gudbaynaa arrintaasi. Waxaan rabaa in aqoon-yahan oo qorayaa tahay, waddanka ka warhaya si fiican arrimaha siyaasadda nafsida dabcan falanqeeya. Puntland baad joogtaa oo gobolkaaga ah. Xaaladda Puntland ee xilligan kala guurka oo ismaandhaaf badan ka jiro oo gacanka hadal siyaasadeed sabab tahay uu dhacay, xilligan hadda aad Puntland kusoo beegantay Garowe, maxaad ka tilmaami lahayd dadkii aan joogin ama wararka dhiilada leh usoo dhacayaan meelaha qurbaha ka timi jooga? Bal xaalka Puntland hadda sida uu yahay iyo sida aad is leedahay waa looga gudbi karaa marxaladda haddan lagu jiro.
Khadra, waxaan ku hormarayaa dadka wararka dhiilada leh maqlaha aan wax kala maqal. Puntland waa nabad. Runtii 7 saac habeennimo iyo 6 saac habeennimo hadba qofku suu waqtiga usoo jeedo, waqtiyada ugu dambeeyo baa qofku magaalada Garoowe oo anigu hadda joogo meeshuu rabo u mari karaa isagoo keligiis aan Ilaahay ma ahane cid ka baqaynin. Dhibna ma jiro. Dadkaana waa dad lagu yaqaano reero nabdeed oo qof dad aad u nabad jecel wey. Waa ayaan baan maqaal qoray Puntland ka hadlaya. Marka waxaan ka sheekeeyey inaan aad cabsi u qabinin, inkastoo maqaalkayga wax ka soo laabteenoo macnaha xabad dhacday. Waxaan dhahayay xabad ma dhacayso inta aan aqoontaan u leeyahay Puntland. Marka maqaalka waxaan ku qoray, waxaan ka sheekeeyey anagoo wadahayna Puntland dhexdeeda goor gabalgaab ah waxaan soo marnay meel baabuurtu taagan tahay oo baabuurtii oo dhan waddada la istaajiyey. Marka nin oday ahaan waxaan ku yidhi, "Meesha maxaa ka dhacayo?" Marka wuxuu yidhi, "Mid khayrulmas-uula oo darawala baa wan jiiray, wankiina waa dhintay, Allah u naxariistee." Marka waxaan ku idhi maqaalka, meesha ninku wanka uga ducaynaya janno, macnaha xabad iyo qof in lagu rido xabad waa ka fogta, calashaan aragtida aan arkaya bay ahayd. Marka nabad baa horta waddanka jirta si guud, Ilaahayna waa weydiisanaynaa inuu noogu sii wado. Marxaladda hadda la marayo waa marxalad isbeddel la rabo in la sameeyo. Isbeddelku markuu saan oo kale isbeddel u samaynayana wax sahlan maaha. Calashaan dadka waa maqlaa mar walba iyagoo dhahaya dadka horta isbeddelka diidan iyo dadka isbeddelka raba, dee labaduba aragti weeye. Waa in aragtida dadka laga aqbalo oo dimuqraadiyadda hadda la sheegayaaba leh waa in qofka ra'yigiisa la dhegeysto. Laakiin aslan marka laga guurayo nidaam lagu dhaqmayo waqti aad u dheer oo qaarkoodna laga yaabo 50 sano, 60 sano barnaamij lagu dhaqmayo, in laga guuro wax sahlan maaha. Reeraha caadiga ah oo reemiyiga ah baa markay xero caadiya ka guurayaan oo xero kale u guurayaan bay dhibkaad arkay martaan. Ummad dhan system ay yaqaaneen oo ku koreen oo wax ku soo wateen oo wax ku heleen oo wax ku waayeen oo qaarkood wax ku maamuleen, wasiirra ku ahaayeen, xildhibaano ku ahaayeen, inay ka guuraan oo wax ayna aqoon u guuraan oo dhaga ka maqalka ah, cabsi bay qabaan. Marka cabsida iyo qaylada waxaasaa keenaya. Anigu laakiin waxaan rajada ku jiraa dadka ku jira aaminsan inuu barnaamijkan suurtagelaya insha Allah. Waqtiga waa laga yaabaa inay wax iska bedelaan oo ama ha dheeraado ama ha gaabto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka rajada fiican ku qaba, qalbigiisu ku degan yahay, in dadku codeeyaan oo hooyada tuulada joogta qofka xaafadeeda ka talinayo oo u aadaya dowladaha hoose iyadoo gacanteeda ku doorato, oo aaminsan hadduu u shaqayn waayena berri gacanteeda inay ku bedesho. Anigu arrintaas waa aaminsanahay, meel fiicanna waxaan u arkaa inay maraysaa.
Waxaa jira dad siyaasiyan kasoo horjeeda barnaamijka, u arka mid aan cadaalad ahayn, qaarkoodna laleeyahay waxay dana ay iyagu shakhsiyan u leeyihiin bay ka dhex arkaan. Waxaa ku dhex jira, waxaa ka mid ah qurba joog basaboorro ka haysta wadamo ay mabaadidooda asaasiga ka mid tahay dadweynuhu inay si xora dadka u doortaan matalayaashooda. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dee qofku markuu asagu horta wax rabo Inta badan kama fakaro dadka kale, waxba kama gelin. Nidaamka siyaasiga waxaa jira nidaam caadi oo adduunka la dhaho alqaayatu tubarir alwasiila. Ujeeddada aad leedahay waddo kastoo aad u mari kartid baa u maraysaa. Waxba kagama duwana inay qaacidadaas ama formulahaas aaminsan yihiin. Waxa adigu aad rabtid wax kasta u mar. Hadduu marka uu xildhibaannimada ku helayo oday, maxaa ku wata inuu 10,000 weydiisto? Sidaasuu weligii ku heli jiray. Maxaa wasiirka hadduu ka heli karo shan oday oo isu keena, maxaa ku kalifaya inuu xisbi iyo magaciisi galo? Lama yaabayo, laakiin waxaa ka badan aqlabiyadda dadka iyo rabitaanka dadka. Isaga laftiisana waxaan dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa Ilaahay tanna inuu kuugu aadiyee, waxba walwal ha ka qabin. Maalinka odagu ku soo dooranayey ama odagu kuu saxiixayey, qof baa ku lahaa, laakiin marka ummaddu ku soo doorato, cizi iyo sharaf iyo qiimaha isla leedahay. Waxaad aaminsantahay cod dadweyne inaad ku joogtid, waana midda qiimaha kuu samaynaysa. Laakiin ta maalinka odaygu ku soo saxiixo, waxaad aaminsantahay odagaas haddana dhahay waa ka bedele, adiga dhan waxa tahay ma laha, laanno dadko dhan xataa waa ku ogyihiin aadan dooran waxaana ku ahayn. Marka qiimaha iyo miisaankaaga iyo wasiirnimadaada iyo xildhibaannimadaada iyo agaasimnimadaada waxay ku jirtaa inaad cod ku timaadid dadweyne. Agaasime cod dadweyne kuma yimaado, waa la magacaabaa. Laakiin waxaan ka wadaa ama xildhibaan ahow ama madaxweyne ahow, madaxweyne ku-xigeen ahow ama xubin kale oo dowladda ahow, meel alle meesha doorasha gasho, anigu waxaan aaminsanahay qofkaas qiimo ubaa usoo yaadaya. Inaad baasaboor ajnabiya leedahay oo mabaadida waddankaaga laga aaminsan yahay, macnaha laga aaminsan yahay in lays doortana, adiga waxayba kuu kordhinaysaa, wax cusub kuguma ahno, waxaa taqaanay weeye. Marka waxaa taqaanay aday ahayd inaad ku dhiiratide, ma aha dadkii aan aqoonin inay adiga kugu dirqiyaanba. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ha ka waantoome qof kasta. Waa laga yaabaa de arrinta inay qaarkood dadka u arkaan inay leeyihiin waqti fiican ma haysano, waqti ku falan baan u baahannahay, barnaamijku suu u socdo cadaalad maaha, annagu qayb kama nihin. Waxaasoo dhan waa waxyaalo u baahan in laysla soxo oo la wada fadhiisto oo la ogaalo. Kama wado waxaan leeyahay wax alla waxa maanta socda 100% waa sax, ee waxaan ka wadaa meesha loo socdo waa sax.
Waa hagaag, waayahay. Fariinta aad ugu dambeysa waad leedahay shacabka Puntland, siyaasiyiinta, xisbiyada iyo dowladda laftigeeda oo ku aadan geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo waafajinta xilliga kala guurka, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan ka bilaabaya midda shacabka. Midda shacabka waxaan dhihi lahaa shacabka reer Puntland, waqti fiican, waqti badan baa waxaan ku noolay nabad. Qof kasta meeshuu joogo nabadda ha kaga shaqeeyo. Gacanka hadalku khayr ma keeno, aakhire iyo adduunna mushkilada. Haddaad qof dishidna, walaalkaayo muslina ha disho, dhiig baa aakhira iyo cadaab baa kaa horeeya. Haddii adiga lagu dilana waxaad ku dhimata ma taqaanid. Marka dil iyo gacanka hadal shacabka Puntland waxaan leeyahay ha ka fogaada. Arrin waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah oo aragtida dowladda ka soo horjeeda. Aragtida waa laga soo horjeedi karaa, kumana khasbinidin. Mar haddaan dowladda adigu ahayn, siyaasi madax bannaan baa tahay, waana kuu bannaan tahay inaad siyaasadaada gadid, dadka shacabka ka gad waxaad maagan tahay, adoon gacan qaadin, adoon qori soo qaadin. Shacabkaa lagu tartamayahay, shacabka ka iibi, afkaar ahaan ku qanci, u sheeg dadka waxaa rabtid, ha caddaato. Dadka mabaadii baa qeecda, mabaadiidaada sheeg, barbardhig. Adduunka o dhanna waxa la isku dhaafay waa mabda. Dowladda waxaan leeyahay waxaa lagu xamanayaa inay mar walba oo waxay samaynayaan ay rabaan inay iyaga isla ekaysiiyaan. Haddaad idinku isla ekaysiisaan, 10 jeer baa la eeda wax la isla ekaysiiyey. Waxaad is leedihiin dalka iyo dad iyo dowladda bay dan ugu jirtaa, iyo dad dalka iyo dadka iyo dowladda dan ugu jirtaa, waxaas ka shaqeeya. Laga yaabo inaad adigu berri gaftid, oo haddaad maanta adigu isla ekaysid uu qof kale berri la ekaado, wax lama garanayo. Marka waxaad tolaysaan ha noqdo wax dadka wada la eg, wax dadku ku wada qanci karaan. Waxaana la yidhi hadaan walaalka ha qodin, adigu ku dhici doontidna ma ogid. Qof walba wax ka shaqaynaya waa inuu uga shaqeeyo si ay cadaalad ku jirto, si ay ku jirto nidaam, si ay ku jirto berri hadday asaga dhaafto inuu asagu ku badbaadi karo. Waa anu arrintaasaan leeyahay ee ha isla ekaynina idinku. Waxaan kaloo aan ugu dambayn dowladda dhihi lahaa, dowladdu iyadaa, xukuumadda, dowladda maaha, xukuumaddu iyadaa nidaamka gacanta ku haysa. Nidaamka ay gacanta ku hayaan waa lagula xisaabtami doonaa. Ilaahay nabiguna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ilaahay mas-uuliyad buu idiin dhiibay. Mas-uuliyadda Ilaahay idiin dhiibay ha ku takrifalinina, oo ha kaga takrifalinina shacabka, ha ku takrifalinina siyaasiyiinta kale, ha ku takrifalinina golayaasha idinka laftiina dadka idinkula jira. Macnaha qof walba oo mas-uuliyadda Ilaahay saaray ha muujiyo in ay maaragtay mas-uuliyad tahay, Ilaahayna berri kula xisaabtamayo. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo maanta igu warramayey barnaamijka Martisoor marti ku ah. Aad buu mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Mahadsanid, agaasime Qadar.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan.
Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.